Door wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu waaweyn aad maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Duqeymo iyo dagaalo isbarbar socda oo ka dhacay deegaan hoostaga duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ku dhowaad 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo ka dhacay deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug.
Taliska milatariga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka bilowday gobollada dalka.
Iskuulka Kulmi Zone oo ka adkaaday dhigiisa Haaruun Al-Rashiid tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Ciidamada macawisleeda deegaanka Shabeellada Dhexe oo weerar ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Gamboole ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe.
Dalalka Afghanistan iyo Bakistan oo loogu baaqay inay xaliyaan khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay.
Iyo dowladda Nigeria oo soo badbaadisay dad laga qafaashay qeybo ka mid ah waddankaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay tahay 19-ka bishii saddexaad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan. Duhurnimada warkan waxaa idinla socodsiinaya Cabdulaahi Maxamed Cali, anigoo Istar Maxamed Nuura. Waxaa idin soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Haddii aanu ku bilownana, duqeymo iyo dagaallo isbabar socda ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano hoostaga duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona dhanka kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ku dhowaad 40 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay deegaano hoos yimaada degmadaasi Afgooye. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo warsoo saaraheena duhur Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal iyo duqeymo wada socda oo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo deegaanada Baqdaad iyo Baldooska oo hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa halkaasi ka dhacay duqeyn diyaaradeed oo lala beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo fariisan ku lahaa halkaas. Duqeynta lala eegtay xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ayaa lasoo wariyey inay dhalisay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal ka dhacay deegaanada Baqdaad iyo Baldooska lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgal ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay kadib markii ciidanka dowladda ay heleen xogta maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo iska urursanayay deegaanadaas, kuwaas oo waday abaabul ay ku dhagrayeen shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Howlgalka ka dhacay deegaanka Baldooska waxaa lagu dilay 24 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, halka 15 kalena lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Baqdaad. Sidoo kale maleeshiyaad kale oo ku dhaawacmay howlgalladan ayay Al-Shabaab geeyeen deegaanada Farsooley iyo Buulafuulay, sida lagu jira qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Dhanka kale, ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ka sifeeyey deegaano dhowr oo ku yaala dhanka xeebta Muqdisho, magaalada Marka iyo tuulooyin kale oo ka tirsan Shabeellada Hoose oo si dhuumaaleysa Al-Shabaab ay isku dayeen inay usoo galaan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda. Dhinaca kale, maleeshiyada Al-Shabaab oo ka heshay duqeyntaas ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen dad shacab ah oo khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac uu kasoo gaaray, sida hadalku dhigeen. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sheegtay in ku dhawaad 20 ruux oo shacab ay ku dhinteen duqeynta, tirintaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, waa sida hadalku u dhigeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab ee lagu beegsanayo goobaha ay kaga sugiin gobolada dalka.
Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaa ka dhacay deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Xasan Axmed Maxamed.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta militariga Soomaaliya iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo dhinaca iyo dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ku dhex maray duleedka deegaanka Qeecad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo dhowaan fariisimo xoogan ay ka samaysteen dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii ciidamadaas garabsanaya xoogga dalka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug weerar ay ku qaadeen fariisimihii kooxda Al-Shabaab ay ka samaystay duleedka deegaanka Qeecad, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo in muddaa socday. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkaasi guulo waaweyn ay ciidamadu ay ka gaareen, islamarkaasna ciidamadu hadda ay ku sugan yihiin qayb ka mid ah goobihii lagu dagaalamay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadu khasaare xooggan Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaalkaasi, islamarkaasna weli howlgalku u socdo. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkaasi uusan jirin wax khasaare ah oo ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ka soo gaaray, taas beddelkeedna khasaare xoog leh Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen weerarkii ay ku qaadeen fariisimo dhowaan ay ka samaysteen duleedka deegaanka Qeecad ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa madaafiic xoog leh xilligan ku garaacaya fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaan gobolkan, gaar ahaan duleedka deegaanka Qeecad, kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ay dhowr jeer weerar ku qaadeen deegaankaasi. Waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay sheegeen in waqti badan ay ku bixin doonaan kabixitaanka Al-Shabaab ay ka saaraan salagyada ay ka samaysteen duleedka deegaanka Qeecad ee koonfurta gobolka Mudug. Weerarka ay militariga Soomaaliya ku qaadeen duleedka deegaanka Qeecad ayaa kusoo beegmaya xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo militari oo ka socda koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan duleedka deegaanka Qeecad ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee taliska milatariga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka bilowday gobollada dalka. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkani faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo culus oo gobolada dalka ka bilowday. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalladu ay ka bilowdeen dhowr jiho oo kala duwan, waxa uuna askarta kula dardaarmay howlgallada uu sheegay inay ku baacsanayaan Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale askarta u sheegay inaysan dhegta u dhigin dad uu sheegay inay faafinayaan fikradaha Al-Shabaab, isaga oo kula dardaarmay inay muujiyaan karti dheeraad ah.
Maanta howlgalka meelo badanaa looga jira. Waad ogeydeenaan u malaynaa dhinacaan la yidhaahdo Xamar ilaa Marka iyo Jilib Marka ilaa laamigii namber 50 iyo mataqaanaa isheeg namber 60, dhulkaasoo dhan waa laga saaray Shabaab. Haddana waxay ka bilaabatay Afgooye iyo Balcad, Jowhar oo ay kasoo dhaqaaqayeen ilaa mataqaanaa Wanlaweyn iyo saas loo galana waa dagaalkaas waa socona. Marka waxaan rabnaa dalkan haddaan cadowga kala baxno, dhaqaale qof la weydiinayo male. Askarigu siduu maanta ku sugan yahay ku sugnaan maayo. Guuleystaan idin leenahay, waana mahadsantihiin. Waajibkiin aad gudatiin aan laydinkaga mahad celina. Waa waajib idinku aad leedihiin aad gudateen. Cadowguna intaad haysatiin ma haysto, ama mataqaanaa iyaga u adeega yay wax idiin sheegin, yay idin cabsi gelinin, wax cabsiya yay idin gelin oo ku saabsan in Shabaab dalkan oo uu harayo. Uma harayo dalkan Shabaab, waddankan waa ka dhammaanaa, weliba waqti aan dheerayn ayuu ka dhammaanaa. Marka dadka waxaa akhrinaya oo faafinaya fikirka Shabaab yaciska dhah, warkoodana ha dhegaysanina. Hadduu yimaado maanta war Shabaab waa ogtihiin 100 isla socotoo meel tagta miyaad weli aragteen? Laakiin lagama yaabo intiinaanoo indhiinu shanta yihiin, hadday yihiin 200na in idin soo weeraraan, ma idin soo weerar karaan. Marka waa gaadmo, yaan la idin gaadin. Waana mahadsantihiin, waxaan idin leeyahay guuleysta.
Maalmihii lasoo dhaafay ayay sheegtay dowladda Soomaaliya in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay meelo kala duwan ka sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Iskuulka Kulmi Zone ayaa ka adkaaday dhigiisa Haaruun Al Rashiid ee tartanka dugsiyada sare ee KNN. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara warkan.
Iskuullada kale ah Haaruun Al Rashiid iyo Kulmizon ayaa maanta waxaa dhex maray tartan aad u adag, iyadoona iskuullada la kala weydiiyey 7 su'aal. Ugu dambeyntiina iskuulka Kulmizon uu u gudbay wareegga labaad ee tartanka kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Haaruun Al Rashiid. Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ayaa waxaa sanadkan taabagelinaya tartanka jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, waxaana su-aalaha soo diyaariyay isla jaamacadda Somerfield. Kooxda majaajilistayaasha tartanka ayaa sameeyey bandhig cajiib ah.
Shukulaate adoobow, shukulaate adoobow, baalgamunda maroone.
iyo shahaade la shaqaystabaaye.
Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo iskuulka u gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Maanta iskuullada kale ah Haruuna Rashiid iyo Kulmison ayaa maanta xarunta idaacadda Kulmiye ku tartamay. Haruuna Rashiid toddobada su-aale xaqi u lahay in la weydiiyo midnaba aysan ka jawaabin, waxna kama faa'iidaysan, sidaa darteeda 0 ayay halkaasi ku keensadeen. Halka iskuulka Kulmison toddobadii su-aale xaqi u lahay la weydiiyey saddex ka mid ah ayay garteen, afarna way garan waayeen, halna way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibco gaariya 7 ayay halkaas iyagana ku keensadeen. Iskuulka Kulmison ayaa wareegga labaad idaacadda tartanka dugsiyada sare ee Kulmiye uu gudbi doonaa, maadaama 7 dhibcood uu keensaday, halka iskuulka Haruuna Rashiidna dambe ay soo korsan doonaa insha Allah.
Maalinta beri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 10, waxaa wareegga koowaad ku tartami doona ilaa afar iskuul, waxaana gelinka hore tartami doona iskuullada kale ah Cabdiraxmaan bin Cawf iyo sidoo kale Iftiin, iyadoona gelinka dambe ay is arki doonaan iskuullada kale ah Al-Shacab iyo Saaxil.
Farxaan Maxamed Xuseen aad ayuu mahadsan yahay. Ciidamada macawisleyda ee deegaanka Shabeellada Dhexe oo ayaa weerar waxa ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Gamboole la yiraahdo oo hoostaga gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani soo diray.
Ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weerar ku qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa degmada Gamboole iyo deegaano kale oo ka tirsan galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Gamboole, Daahir Maxamed Cusmaan, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in uu jiro weerarkaasi ciidamada deegaanka ee Macawisleyda galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku qaadeen degmada Gamboole iyo deegaano hoostaga. Waxaana uu sheegay in iskormaad kooban uu dhexmaray ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo uu tilmaamay in ay kasoo baxsadeen deegaanka Basra, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda saacadihii lasoo dhaafay.
Nio maanta ciidamada deegaanka oo dib u xoreynta waxay howlgal ka sameeyeen Gamboole ilaa Ceeldheer, dhinacan usoo wad Belidan Aamin. Adiga ugu dambeyn waxay ku yimideen madaxa Ginsiyey, waxay kasoo galeen dhinaca oo galbeed. Niman oo kasoo cararay dhinacan Basra oo ciidamada dowladda weerar ku qaado howlgal ka haysay ay dhex iskaaga soo dhaceen, halkaasay cabaar kula dirireen, ayagana meesha loogu sii adkaaday ay kusii carareen. Maya, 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 hadda wax dhinaca annaga xaggeena aan caddeyn u hayna, laakiin xaggooda caddeyn uma hayno. Laakiin dagaal cabaar ka socdo saacado gaaray ka jiray. Marka nimanka ugu dambeynna waa laga adkaaday. Dana dhinaca waxay usii carareen oo dhinaca oo galbeed xigto oo laamiga xaggiisa, dhinaca Shabeellada Hoose xaggooda u baxeen. Marka maanta adiga dhan kastaba howlgalaa ka jiray, ciidamada dowladdana waxay ka dagaalaysay dhinaca Basro. Waa lasii daba socon doonaa, mana laga heri doono ilaa ya meel allaale meeshay galaan in loogu dabagalaa go-aankeena ah. Marka ciidamadana aaday u dadaalayaan. Marka sideedana wax dhibaayo ummadda nafta u keeno khawaariijna lagama heri doono hadduu Ilaahay idmo. Ayaga degmada Gamboole naftirkeeda waxay ku imaadaan si dhow Malaysia mowgee, niman deganba ma jiraba, nimanka hawdkay ku jiraan. Niman adiga xoo wax iska ogaarto iska socsocda waaye. Markii ciidamadan loo sheegana dibay usii cararaan. Marka wax jooga male deegaanka, waa nabada ka jirta, ciidamada deegaankaa jooga hadda.
Dhinaca kale waxaa jirtaan ciidamo aada u tiro badan oo kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo haatan isku fidiyey fariisimo dhowr ah ee Al-Shabaab ay maamulayeen oo ku yaala deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan aaggaasi ayaa waxay ii sheegeen in haatan saldhigyo dhowr ah oo Al-Shabaab ay maaliyadda ku qaadayeen ay la wareegeen ciidamada, haatanna uu sii socon doono howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee haatan ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa tahay, weli waxaad dhegeysaneysaan warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Dhegeystayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Mareykanka ayaa ka codsaday Bakistan iyo Afghanistan inay isxakameeyaan oo ay ku xaliyaan khilaafaadka u dhexeeya wadahadal. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in Mareykanku uu la socdo wararka sheegaya in Bakistan ay duqeymo cirka ah ka fulisay Afghanistan, taasoo jawaab u ah weerarkii Sabtidii lagu qaaday xarun militari oo Bakistan ku taal.
Waxaan aada uga xunnahay khasaaraha naf iyo maalba leh ee ka dhashay weerarka Bakistan iyo khasaaraha dadka rayidka kasoo gaaray weerarka Afghanistan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Aqalka Cad.
Ugu dambeyntiina, ciidamada dalka Nigeria ayaa soo badbaadiyey 16 qof oo dabley hubeysan ay ka afduubteen deegaan lagu magacaabo Kajuru oo hoostaga gobolka Kaduna. Waxay sidoo kale fashiliyeen iskuday koox dambiilayaala ay ku doonayeen in ay dad kale ku qafaashaan. War qoraal ah oo uu soo saaray agaasimaha waaxda warfaafinta ee ciidamada xoogga dalka Nigeria, Sareegaas Onyema Nwachukwu, ayaa waxa uu ku sheegay in ciidanku ay ka hortageen iskuday afduub ah, islamarkaana ay soo badbaadiyeen dadkii laga qafaashay deegaanka Tantatu, waa deegaanka Tantatu la yiraahdo ee ismaamulka Kajuru hoostaga.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaas kusoo gabagabeyneynaa warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaan warkan warkiisa kale aynu ku kulmeyno, sidaasi nabadgelyo, Ramadaan kariim.